Somaliland waxaa nagu dhacaa cashar baanu ka barannaa, waxaanu ka qaadnaa adkaysin, waxaanu ka qaadnaa midnimo, waxaanu ka qaadnaa awood. Waxana baraarujiya oo na kiciya oo na mideeya markaanu aragna wax nagu dhacay. Markaas iska daa qarankayaga, reer annaga naga mid ah oo laf yar oo isaaq ka mid ah haddaanu aragno oo qalad ku dhaco, waanu u midownaa wax kasta, waananu ka jawaabnaa, waana nalagu yaqaanaa jawaabta degdega ah. Weliba annagu ma qarsanaa, waanu aarsannaa. Haddaa 240 iyo 700 baan kaa haya, haddaad 500 oo maxbuus iga hayso waan kaa hayaa. Shalay kuwan kaa soo rartay baan maanta hayaa. Marka horta waxaan idiin sheegayaa nimanka argagixisada ah iyo huwanta iswadata, war niman yahow, ciyaar gudka habeenkii iyo calaacalka maalintii kala daayey. Ha calaacalina, ragga calaacalku waa u ceeb. 1500 oo qof aad igu daawanaysaan, gacmuhu miyaa idin xanuunayaan? Mise farahaad baruuriye ku sidataan? Mise qoryaad wada sidataan oo dhammaantiinba dagaal baad iminka diyaar u tihiin? Sheerta ku dhufta baalka, sheerta ku dhufta, raggii calaacalayay u geeya. Sidaan uga cod weynahay ayaan uga awood weynahay, sidaan uga taageeradaydu ay dunida oo dhan u tahay ee aan u hogaamiyo 20 milyan oo Somalilander ah oo caalamka oo dhan jooga ayaan dhammaantiinna addoonaad iigu noqonaysaan. Haddaan idin leeyahay Falastiiniyiin baa tihiin, addamu Falastiin baa tihiin. Waxaanan idinku celinayaa falastiininimadiinni, laakiin geeri baan idinku celinayaa maanta. Shalay waan idin daynayey, waan idin dhowrayey, waxbaan xeerinayey, laakiin maanta xeeris ma jiro. Waxaan kugu celinayaa maanta qabri baan kugu celinaya, kaan awowgaa dhigay baan kugu celinaya, kaan Caynaba kaaga qaaday baan kugu celinaya, kaan Burco kaaga qaaday baan kugu celinaya, kaan Hawd oo dhan kaaga qaaday baan kugu celinaya, kaan Ceerigaab oo dhan kaaga qaaday baan kugu celinaya, kaan Sool oo dhan saddex meelood oo laba meelood iyo bar kaaga qaadan kugu celinaya. Waliba maalintaas qabiil keliyaan ahay, maanta anigoo Isaaqa ka waran, anoo Isaaq oo dhan ah ka warran maanta, aniga oo maanta wataa reerka dunida aan ka dhashay dunida ugu quwadda badan, aniga oo maanta wataa reerka aan ka dhashay oo adduunka reerka ugu hantida badan. Shalay markaanu dagaalamaynay, Siyaad Barre la dagaalamaynay, xabad maanaan haynin, xabad maanaan haynin, guri nooma taagnayn, qoriga nugu weyn beebeeshay buu ahaa oo aan weliba maalinba mid qabsanoo ka qaadno. Qoriga aakaana waxaa noo hayay taliskaa noo hayay. Haddana adigu waxaad noo haystaa naftaadaad noo haysa. Marka aad leedahay gobolka Sool ma yaqaanaan ciidankayagu, gobolka Sool waa gobolkayagii, ajinabina kuma nihin. Ciidduna annagay noo hiilinaysaa. Ciiddu been ma sheegto, ciiddu xaqay u hiilisaa. Cadowgu mar walba wuu jabaa, Ilaahayna waa daalacde, cadowga wuu jabiyaa. Waana jabaysaan maanta, weliba waxaad jabaysaan jabniin aanadan abidkiin ka soo waaqsanaynin. Waxaad jabaysaan wakti yar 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 baad ku jabaysaan oo aad iyo aad iyo aad u yar. Gabadha cisbitaalka ku wareegaysay ee wiilasha duubaysay ee fuyuuska wiilasha dhaawacaa kamaradda kula wareegaysay, ballan waxaan kuugu qaadayaa, ballan inaan gabadh Isaaqa oo mujaahidada iyada oo garaadadaada iyo madaxdaada duubaysa inay caalamka daawad siiso ayaan ballan kuugu qaadaya. Saacadaha fooda inugu soo hayo ee aan dheerayn dadkoodii bal inay gartaan aan tusno. Naa waxba annaga hana tusina, micna kuu samayn mayso, dadnimana kuuma samaynaysa, cadaawadiina na sii gelaysa mooyaane raggaad soo duubaysaan. Laakiin waanu ognahay wiilashayada iyaga oo nabad qaba inaanu xiniya ku keenayno. Adigaagaa duubaya oo maxbuusada ayaanu ku keenayna, ama geeriya ama reer UK noqo ama reer Canada noqo, ama adoo maydaanu ku keenaynaa ama adoo maxbuusada. Saacdaa soo fooda inugu soo hayo. Waxaan idiin sheegayaa dadkayga Nimankan hore waxay inugu qaldeen Garxaajisow, jabhadiina waan soo dhawaynaynaa. Garxaajis jabhad ma laha maanta. Garxaajisow, Muuse inaad iska qabataan waan idiin soo dhaweynaa. Garxaajis iyo Muuse maanta ismaba hayaan. Waxaa is haya cadow iyo argagixiso iyo Somaliland iyo Isaaq oo dhan. Waxaad ku soo duusheen reer la idhahda Isaaq, laakiin maydaan fakerin. Garaada shaydaamadow, maydaan fakerin, maydaan fakerin. Waayo qofku markuu fakerayo, war maxaa dhalanaya, cawaaqibka inagaga iman karaya, war haddaynu xitaa mar waxlayno maxaa inoo dambayn kara, war haddaan Dhulbahanta nahay, ilaa nimankan Ilaah baa iskeen badaye, nimankan Hartina waa inaga baxayaan, berrina innagaaba isqabsan karna, Hartinimaynu isu dili karna, calanka Khaatumo dhiga baynu odhan karaa anoo ka Garoowa saara oo halkaas deetana dagaal kale ka dhici doona, idinka gudihiina ka dhici doonta. Maxaa idiin xala? Kamaydaan fikrinta. Maxaad laakiin ka fikirtay dadkii 30 sano, 27kii sano u dambeeyey gacanta kugu hayay, ee barwaaqo sooranka ku geeyey, ee cooshkoodu ku qabanayo, ee dhul iyo magaalada Laascaanooda laba cooshadooda kaaga dhigay magaalada intaa leeg, iyadaan weligeed iyo Allaheed laba guri oo dabaqa daara laga dhisin, inaad maanta halkaa naacda ka gurto aad iyaga kusoo kala qabato? Haddaba way dumaysaa. Lacagta lagu dhisana annagaa lahayn, dhulkana annagaa leh, annagaana dib u dhisayna, annagaana duminayna maanta. Mid kalena waan idiin sheegaya, garaadyada kuwa sheegayo, nimayow, waa idiin diyaar jeelashii. Dhulkaanu idinku talagalnay ee ciqaabtiina aanu ku reebaynay iyo meeshaanu idinku daldalaynay intuba waa diyaar, intuba waa diyaar. Waxaanu iswaraysanaynaa oo ballan inoo ah markaan ciidanka soo dhaqaajiyo ee idinkoo laydin hayaan leef idinku waraysta. Anigu weliba aan ku dhaha, iska war, sidee dareemi, maxaan kugu sameeya, sidee kuu galaa, ma ku gubaa, ma ku googooyaa, ma ku deldelaa, ma ku dallacaa, xiniyaa ma kaa jaraa, maxaan kugu sameeya? Waan arkaya wiil yar oo maxbuus ah oo aad labada xiniyood ka goynaysaan oo aad daldasheen oo lugaha cirka ugu taagteen, waa arkaya, laakiin geesinimo u dhimanaya. Haddaad xiniye ka goyso iyo haddaad jarjarto, qaran buu ka tegey, waana loo aaraya. Rag iyo rabi buu leeyahay, waa loo aaraya. Boqolaal baa xiniyaa looga jaraya, garaadaa xiniyaa looga goynaya, garaado ayaa xiniyaa looga goynaya. Ma garato? Isimo ayaa xiniyaa looga jaraya, dhalinyaro lafdhabartiina ah ayaa xiniyaa looga saaraya, idinkoo arkaya toos, xitaa laydinka qarimayo, toos jac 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 jac, caloosha laga soo saarayo, beerka laga soo saarayo, midhicirka laga soo saarayo, xiniyaha laga soo saarayo, toos baad u daawanaysaa.